Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoojiyey gulufka iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu maalintii shanaad ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu madaxweynuhu ka dhigtay saldhig, asaga oo halkaasi ka wada abaabul xoog leh. Isla mar ahaantaana waxa uu halkaasi kula kulmayaa qaar ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, asaga oo ku boorinaya isla mar ahaantaana ku xujaynaya in ay qaybtooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale sanadkii 2022-kii waxa uu saldhig ka dhigtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guluf dagaal oo halkaasi ka bilowdana waxaa lagu xureeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Haddaba gulufka dagaal ee hadda ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay ama uu kaga duwanaan karaa midkii sanadkii 2022-kii ilaa 2023-kii looga xureeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug Al-Shabaab? Waxaa jirta saddex arrin oo la dhihi karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ay ku soo kordhisay dagaalka, natiijadana waxa uu ka dhigi karaa mid ka duwan tii hore oo sababi karta in gebi ahaanba goboladaasi laga tirtiro Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaan waxa ay kaashanaysaa diyaarado heer sare ah oo lagu magacaabo Akinci, isla mar ahaantaana ay ku caawisay dowladda Turkiga. Halkaasi diyaaradahaasi ayaana waxa ay maalmihii ugu dambeeyey duqeyno xooggan ka geysteen deegaano badan oo muhiim u ah Al-Shabaab, taasi oo ka dhigaysa dagaalka mid ka duwan midkii hore. Isla mar ahaantaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diyaaradahaasi adeegsanaysa. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalka lagu arkayay isla mar ahaantaana duqeymo xooggan geysanayay diyaarado laga leeyahay dalka Itoobiya. Diyaaradahaasi ayaana la sheegay in duqeymahoodu ay yihiin kuwo aan inaba caadi ahayn, iyaga oo duqeymaha qaarkood u adeegsanaya fuustooyin qaraxyo ah, lagana yaabo in taasi ay keento in gebi ahaanba Shabaabku ay iskaga cararaan deegaano badan oo ay u adkeysan waayaan duqeyntaasi. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ay bartilmaameedyo xooggan ka dhigatay magaalooyinka muhiimka u ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sanado badan kadib waxa ay sheegtay dhowaan inay duqeysay magaalada Jilib, isla mar ahaantaana halkaasi waxa ay saldhig ciidan ama saldhigga ugu weyn u tahay Al-Shabaab, waxaana inta badan iska soo abaabulo Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadihii ugu dambeeyey halkaasi aan la duqeyn sababo la xiriira in aysan dowladda Soomaaliya taargetka koobaad aysan u ahayn. Muddadii uu socday dagaalka xooggan ee Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo ay kula jirto, waxaa aad u yaraa in Al-Shabaab lagu duqeeyo goobaha muhiimka ah sida degmooyinka Jilib, Jamaame, Bu'aale iyo degmooyin kale oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay yaalaan ukumahooda yihiinna halka ugu badan oo ay iska soo abaabulaan. Balse isbuucii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa duqeysay Jilib, halkaasina waxaa khasaare xoog lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waa waxyaabaha la isdhihi karo dagaalka waa lagu soo kordhiyey, isla mar ahaantaana waxay sababi karaan natiijo ka duwan midii hore. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Cadale haatan ku sugan uu ku dhawaaqay, sida dadka qaar ay noo sheegeen, in maalinta ciidda ka hor dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Shabeellaha Dhexe, oo Al-Shabaab toddobaadyadii ugu dambeeyey culaysyo xooggan ay soo saareen. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay isku dayeen inay culaysyo xooggan soo saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu soo gudbaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Balse arrinkaasi waxaa si wada jira ugu hortegay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaga oo gebi ahaanba u diiday Al-Shabaab in ay damacoodii fuliyaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabushay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu horreeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sida dadka qaar ay noo sheegeen waxa uu dhammaan dadkii uu la kulmay ay isugu jiray qabaa'ilka, saraakiisha iyo xubnaha saameynta kule gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu u sheegay in degmada Cadale uusan ka tegi doonin ilaa Al-Shabaab laga xureeyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada ku xeeran Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud iyo Mudug. Waxa uu madaxweynuhu u sheegay in ciidda ka hor ay qorsheynayaan in ay soo afjaraan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdi iyo dadaal badan waxa uu ku bixinayaa sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaanba dalka, asaga oo dhowr jeer bulshada Soomaaliyeed u sheegay in cadowgooda koowaad uu yahay Al-Shabaab, ayna tahay in meel looga soo wada jeesto. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka ah u soo jeedinayaan inay arrinkaani madaxweynaha ku taageeraan, sidoo kalena meel ay uga soo wada jeestaan, maadaama arrintaani ay tahay arrin qusaysa waddanka.
Iyo xaaladihiisa ayna tahay in madaxweynaha lagu garab istaago dhammaanna wixii siyaasad ah oo madaxweynaha dadka qaar kala dhexeeyo meel la iska dhigo. Waxaana hadda muuqata in mar kale abaabul xoog leh uu gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo xilligan sidoo kale ay ku furan yihiin arrimo kale oo siyaasadeed, balse u muuqdo inuu arrimahaasi gebi ahaanba meel iska dhigay. Gulufkan dagaal ayaana waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay culaysyo xooggan isu dayeen inay soo saaraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrinkaasi waxa uu bilaabay abaabul xoog leh oo uu kaga soo hortegayo. Inta badanna waxaa muuqata in madaxweynuhu hadda arrinkaasi uu u jihaystay. Haddaba ma la dhihi karaa gulufka dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fadhiyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa uu guulaysan karaa, isla mar ahaantaana waxa uu noqon karaa mid dhala natiijo wanaagsan oo sababi karta in Al-Shabaab gebi ahaanba gacantooda laga bixiyo deegaanada kooban ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, oo hadda ah taargetka koowaad ama barta ugu culus oo ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.